Muuse Biixi, walaalayaal, wuxuu yidhi, wuxuu Farmaajo ku yidhi, "War ma adigoo Soomaaliya, nin Soomaaliya ayaa waxaa damacday in nin Etoobiyaana ku soo wado oo ku keeno Hargeysa? Maad aniga si toosa ila hadashid?" Waa run, muu si toosa ula hadlo Muuse ma samayn karo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo waraysigii Madaxweyne Muuse Biixi maalin dhaweed uu bixinayey oo uga hadlaayay kulankii asaga iyo Farmaajo dhex maray, oo uu Farmaajo rabay in Somaliland xoog lagu geeyo, dowladda Etoobiya ay Somaliland xoog ku geyso Farmaajo. Marka arrinkaas, walaalayaal, ayaa markaana kasoo hadlaan rabay, laakiin waqtiga ii saamixi waayey. Maanta waxaan uga hadlayaa waxay tahay, waxaa soo badbadatay ayaamankan dacaayadii Somaliland iyo Somaliland waa Soomaali diid, waa waxa waa waxay necab yihiin shisheeye kala shaqeeyaan, shisheeye kalkaal waaye, oo waa SNM-na waa argagixiso. Sheekadaas waxaa wato kooxdii Faadi Farmaajo, afayeenkoodii Cali Yaro Cali oonba qarsan oo maalin walba Facebooka soo dhigo. Marka arrinkaas ay soo geliyey iyo waxaa kale intaan rabay inaan ka hadlo dulmiga ay dowladda Qatar ku hayso ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Geeska Afrika iyo ummadda Islaamka caalamka oo dhan, iyo duqayntii Israa'iil u geysatay Qatar, maxaa la dhahaa, maalin dhaweyd. Marka ugu horreysa waxaan ku bilaabayaa waraysigii Madaxweyne Muuse Biixi uu bixiyey, uu uga hadlayay gacan ku dhiigle Farmaajo, argagixisa Farmaajo oo ku doodi jiray Somaliland waa Soomaali diid, hawadii Somaliland soo celiyey asagoo, maxaa la dhahaa, u kaashanayo xisbiga Wadani, mucaaradkii Somaliland, ninka la leeyahay Xaashi, uu ku markhaati furay danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Kenya, Tarsan, ninka la leeyahay Tarsan, danjire Tarsan oo xukuumaddii Farmaajo uu sheegay, Xirsi nin la dhaho iyo Xaashi asaga iyo Sheekh Shariif sheegeen inay kala shaqeeyeen, maxaa la dhahaa, midnimadii Soomaaliyana ay rabaan, ayna, maxaa la dhahaa, hawadii Somaliland Farmaajo hoos geeyeen. Marka Farmaajo wuu is ogyahay wuxuu Somaliland ka hadlaya, wuu is ogyahay adeerkiis Afweyne in laga necab yahay Somaliland, wuu ogyahay. Laakiin waa ayaan daro maanta xukuumaddii Ciro inay soo dhaweysay argagixisadii Faadii Farmaajo. Marka Muuse Biixi, walaalayaal, wuxuu yidhi, wuxuu Farmaajo ku yidhi, "War ma adigoo Soomaaliya, nin Soomaaliya ayaa waxaa damacday in nin Etoobiyaana ku soo wado oo ku keeno Hargeysa? Maad aniga si toosa ila hadashid?" Waa run, muu si toosa ula hadlo Muuse ma samayn karo. Marka wuxuu hadlayo ogyahay Farmaajo. Marka ayada saas jirto, walaalayaal, Muuse markaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed maanta waxa ugu muhiimsan oo meesha usoo gala waxay tahay, aawa dadkii Soomaaliya dhihi jiray Somaliland waa Soomaali diid, shisheeye kalkaal waaye, waxay ku shaqaysataa cadow shisheeye soo wadaa mar walbo? Aaway dadkii dhihi jiray waa Soomaali diid, waa Farmaajo qabkii Soomaaliya uu soo celiyey, waa wadani? Aaway wadaninimada, xaggay jirtaa? Aaway maanta wadaninimadii? Marka aad iyo aad ugu maadsanya Madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waan ognahay, walaalayaal, anigana hore waa uga soo hadlay inay arrinkaas ay wadato beesha Daarood oo nimanka kacdoonka ka bilaabay SSC Khaatumo Somaliland dhexdeeda, iyadoo ah Xasan Shiiqne uu ahaa markiisii koowaad oo aaminsanaa Laascaano inay Somaliland ka tirsantahay, khudbadihiisina lahaayo ilaa hadda isagoo dhahayo reer Laascaano, maxaa la dhahaa, inkastoo u samaystay, maxaa la dhahaa, inkastoo u samaystay ergey qaasa oo dhagarqabo la yidhaha Cabdikariim Xuseen Guuleed, mooryaan weyn Galmudug kusoo fashilmay oo argagixisada la shaqeey, Fahad Yaasiin saaxiibkiisa koowaad eh. Marka walaalayaal, Soomaaliya, marka waxaan leeyahay dadkii ku doodi jiray Hawiyaha yararka wax magaratada iyo Daaroodka cuqdadaysan, Somaliland waa Soomaali diid, shisheeye kalkaal waa shisheeye, waxaa keena mar walba waa Soomaali, waa koonfurta Soomaaliya dadka ka yimaada, khaasatan beesha Daarood. Cabdullaahi Yuusuf aa u horreeyay shalay Amxaaro keenay oo waxaan ku leeyahay saas dadka ugu xasuuqay. Maantana Farmaajo oo waxaan ku leeyahay Etoobiya intaasoo dekad, afar dekad u saxiixay, ay ku jirto dekadii Berbera oo Somaliland. Marka Farmaajo wuxuu Somaliland ka hadlaya ogyahay, taas waa uu dhahay Muuse Biixi Abiy Axmed igey Hargeysa ma tegi karo, Muuse uma tegi karo. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, Madaxweyne Muuse Biixi arrinta kale uu ka gudbay uu kusoo darin waraysigiisaan rabaa in halkan ka caddeeyo oon dhaho, bismillah, shinni yara meeshaan timid. Marka oon dhaho Madaxweyne Muuse Biixi, maxaa la yidhahdaa, wuxuu uu yidhi cadaadis MOU-gii wuxuu ka hadlay Etoobiya ka tanaasushay MOU-gii Somaliland iyo u dhexeeyey Soomaaliya. Marka arrinkaas uu Muuse Biixi uu ka meelo uu ka booday ayaan rabay inaan aniga ka hadlo, oo hadda ka horna aan sheegay, asagoo u turaayo shacabkii Somaliland Muuse Biixi inay kacdoon iyo waxba sameynin. Waa maxay, walaalayaal, markalaan ku celinayo sababta Somaliland Etoobiya uga tanaasushay MOU-gii Somaliland? Walaalayaal, waxay tahay kow, dowladda Turki oo maxaa la dhahaa, Muuse Biixi wuxuu yidhi cadaadis uga yimid Etoobiya dowladaha Soomaaliya saaxiibka ay la tahay. Ma sii faahfaahin, laakiin anaa idiin sheegayo, waa Turki iyo dowlado kaloo badanaa jiro oo adiga Masar, maxaa la dhahaa, Qatar oo kale. Qatar waaba number one, waaba argagixisada, maxaa la dhahaa, fund garayso. Marka ayadoo arrimankaas jirto ayuu maxaa la dhahaa, Abiy Axmed wuxuu yidhi Turkiya waxay tiri dagaalkii Tigreega markaad kula jirtay anaa ku caawiyey oo waxaan ku siiyey, maxaa la dhahaa, drones oo Tigreega madaxa looga garaacay, oo maxaa la Tigreega iyo guusha Addis Ababa inay qabtaan wax yar u jiro. Ay nimanka Tigreega la leeyahna waa niman dagaalyahano ah oo Cabdullahi Yuusuf hadda ka hor noo soo watay. Marka anyway, Etoobiya lafdhabartay ku taagan tahay waa ciidamada Tigreega. Marka Etoobiya waxaa la yidhi abaalkaas aan ku galay, Turkiya dhehayso, marka waxaan kaa rabaa midnimadii Soomaaliya inaad aadan faragelinin, aad ka tanaasusho MOU-ga Etoobiya. Sidaasaa looga tanaasulay. Marka Soomaaliyada dhehayso alla Xasan Sheekh ku guulaystay inuu Etoobiya soo celiyo. Xasan Sheekh muxuu qaban karaa? Xasan Sheekh waxaa fursad siiyey dowladda Soomaaliya. Weliba Xasan Sheekh asaga ma lahayn fikirkaas, waxaa lahaa mooriyaanta Habargidir, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mahad Salaad, nijaastaas oo dhan, argagixisada eh, Ictisaamka iyo Wahaabiyada iyo Xasan Daahir Aweys ardadiisii, qashinkaas oo dhan ayaa Xasan Garguurte uu xil u dhiibay, isagoo dhahayo baliyey mucaaradkii ku biirin ayuu hadda keenay. Marka nimankaas ayaa kala shaqeeyay argagixisada SSC Khaatumo inay maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh hadalkiisii hore oo dhihi jiray Laascaano waxay ka tirsan tahay Somaliland oo bedelo oo yiraahdo rabitaanka dadkaan rabaa. Rabitaanka dadka siday ku timid? Waxay ku timid mucaaradkii Somaliland oo aniga afyeenkooda bay la soo xiriiray. Marka mucaaradkii Somaliland, walaalayaal, waxay sameeyeen baarlamaanka Somaliland ku jira, wayba duuban tahay cajaladahoodii weli ilaa hadda videoyaashooda waa lahaya, ayagoo dhahayo been waaye, argagixiso ma joogto. Faysal Botan oo dhahayo argagixisaa ka dagaalamaysa Laascaano, iyo ayagii oo dhahayo ma joogto argagixiso, waa been, been buu sheegayaa madaxweynaha. Marka Muuse maanta waxaan ujeeday, waa kasoo hadlaya mar kale, maxaa dhihi rabay, Ibraahim Caydiid oo loo hanjabayo iyo maxaa la dhahaa, xukuumadda Ciroo bilowday inay dadka xirxirto sida tii Farmaajo kale. Muuse hadduu dad xirxiraayo, xukuumaddii, maxaa la dhahaa, xukuumaddiisii ayuu xildhibaanadaas saas u qaqaylinayo. Been baa sheegaysa, qarandumiska ayuu soo xirxiri lahay. Marka sida lagu kala gobsan yahay idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay kow, ictiraafkii Somaliland wuxuu Xasan Sheekh fursad ku helay nimanka Wadani, xukuumadda Cira gacan siisay Soomaaliya oo ka dhaadhicisay iyo ictisaamka ay wataan waa been, midnimadii Soomaaliyaan rabnaa, oo shacabka Somaliland beentaas u sheegay. Shacabka Somaliland qabyaaladay fiirinayeen. Markaan leeyahay Somaliland uma qaangaarin ictiraaf inay hesho, waa sidaas. Bal ma adigoo Muuse haysta ayaad Cira dooran kartaa, aad Cira dooranaysaa? Marka maantay calacalaya inay leeyihiin wuxuu Muuse noo soo wada, mar kuwii doortay xataa salaadiintii Muuse Cira doorataa weli qaqaylinayo. Marka waa ayaan daro. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waa kaasaa Muuse Biixi ummadda Soomaaliyeed wuu caddeeyey waxa edab darrada wado, waxa maxaa la dhahaa, Soomaali diidka ah oo Soomaali isku diraayo inay tahay Farmaajo inuu yahay iyo kooxdiisii iyo Cabdullaahi Yuusuf weligeed oo taariikh u leh inay weligood Soomaaliya, Cali Yuusuf kasoo bilaab xataa ninka Majeertaanka ra'yeyda ay sheegtaan, ay dhahaan Cali Yuusuf boqor wuxuu ahaa, maxaa la dhahaa, boqor soob. Wax ka jira male, waa been. Waxa waaye gumaysigoo la shaqay jiray Cali Yuusuf ninka la leeyahay Majeertaanka dabadhilif ugu weyn, waa qaa'inul wadanka ugu weyn oo bilowday asagoo ahay. Wuxuu boqortooyo ku helay oo beenbeena oo gaaladii isticmaarkii markay waddanka imaadeen ayuu wuxuu yidhi dekadaha sida Farmaajo ugu saxiixoo kale dekadihii dhan u saxiixa. Wuxuu yidhi si aan boqortooyo u noqdo dekadaan qaado, dekadaan qaado, anna boqoraan isku magacaabay. Boqor hadduu yahay Cali Yuusuf iyo nimanka Majeertaanka ku doodaan oo reeyaday, maxaa loo waayey lacag, currency? Boqorada adduunka lacagay qabaan, coins waxay qabaan ay ku masuuran yihiin oo taariikhda ugu jirto ilaa hadda lahay. Caalamay qabi jireen boqorada boqortooyooyinkii hore. Maxaa loo heli taariikhdooda loo heli waa been, wax ka jira lama arko, walaalayaal, ma garata? Marka waxaan idin leeyahay boqortooyo runa waxaa jiri qabi jirtay Ujuuraan la leeyahay. Boqortooyadaas niman Hawiye ahaayeen, nimankaas calanay qabi jireen, lacagay qabi jireen, ilaa hadda taariikhdoodana waa lahayaa, waxay taallaa museumyada waaweyn caalamkay taallaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi Waa kaasa, waa halyey qaran. Ama ka nax ama ka xumaaw, Soomaalida xunxunkaa oo caynaya Soomaali diid waa qaran diid waa Soomaali. Hadduu necab yahay Muuse Biixi sidaas ulama hadleen. Farmaajo ma dheheen, "Waryaha Farmaajo, ma anigoo Soomaali kula ahaad nin kale iisoo wadanaysaa? Ma aniga si directly ila hadash?" Ma samay karo. Waa fulay sida adeerkiis Afweyne oo kale waddanka uga baxsaday ayuu waddankii hadda ka cararay, Qadar uu dhex fadhiyaa. Qadarna waan ka soo hadlayaa. Marka walaalayaal, intaasaan ka gudbayaa. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan leeyahay mahadsanid, ummadda Soomaaliyeed runtaad u caddaysay. Dadka Soomaali diidka runtaa waa naqaanaa, waana cadowga Soomaaliya, waana iska ilaalin. Waa Daaroodka cuqdadaysanaya, Hawiyara wax magarataa ku shaqaystaan iyo argagixisadooda oo dagaalkii Laascaano fandhigaraynaysa, oo sida uu sheegay Cali Wajiis. Marka Cali Wajiisna mar kale kasoo hadlaya. Marka intaasaan uga hadlaya Madaxweyne Muuse Biixi, intaasaan uga gudbaya. Arrinka kale intaan ka hadlayo, walaalayaal, waxay tahay duqayntii, maxaa la dhahaa, Qadar loo geystay maalin dhawey dowladda Israa'iil u geysatay. Walaalayaal, marka ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa tuma Qadar? Qadarta aan hadda lala oynayo, laleeyahay Israa'iil waa qaldan tahay, shalay Gaasa soo weerartay, maantana waxay weeraraysaa Qadar boboba la leeyahay. Walaalayaal, cadow waxaa yimid Yahuudda aan dhahayna cadow waaye, cadow ka daranaa yimid. Cadowgaasna, walaalayaal, anagoon runta isku sheegin oo toosh ku shidin, waxa waaye horumar lama gaarayo. Soomaaliya dhibaatada ay haysato maanta, dagaalka Shabaabka lagula jiro, yaa fandhi gareeyo? Yaa, maxaa la dhahaa, dadkii xasuuqa Soomaaliya ka geystay, sida argagixisadii Fahad iyo Farmaajo oo Jenaraal Galaal dilay, hoy uga dhigay dowladda Qatar oo maxaa la siiyey meel ay ku dhuuntaan? Waa Qatar. Marka Qatar, walaalayaal, waxa waa state sponsor terrorist caalamka looga yaqaana, waa argagixiso. Muslimkana waxay ku faa'iidaysa ay u samaysa male Qatar. Marka munaafaqada ay leedahay idiin sheegaya. Waxay tirahdaa laa, Qatar waa dad fiican, maxaa laga rabaa, maxaa la yidhahdaa, waxay wax siisaa nimankii Gaza, maxaa la yidhahdaa, muslimkay caawisaa oo kula jiro. Qatar muslimka ma caawisee, muslimka muslimka kala dilaayo fikradda Wahaabiga ayay aad iyo aad u taageertaa, oo Al-Ictisaam iyo Al-Itixaad iyo waxa la yidhaahdo afaarahaasay marka ku jirtaa. Marka Qatar waxay samaysay, walaalayaal, base ayay waxay ka siisay, waxay ku leedahay muslim difaaca. Okay, muslim haddaad difaacdid, maxaad Maraykanka baseka ugu weyn oo leedahay aad u siisay oo looga weeraraya Gaasa? Aqligaa diidaayo, aqliga saliimkaa diidaayo. Iiraanna way caynaysaa, waxay ku leedahay waa dad xun. Iiraan niman fiican ma Iiraanay gaartaa? Carab oo dhan hadday isku soo darsama Iiraan ma gaaraan. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay fifan leeyahay dowladda Israa'iil duqayntii ee duqaysay Qatar, FIFA guulayso Israa'iil. Waxa waay weliba waxaa misgaraysay, maxaa la dhahaa, iyadoo daba dhilib saas idinkugu ah inaad duqayso waa ku maasan tahay, because nafsigii waxaa haysta Qatar Jenaraal Galaal ay u geysatay, nafsigii Ikraan Tahliil, duqii magaalada gobolka Banaadir Injineer Yariisow, nafsigay u geysatay ayaa haysto Qatar. Marka alxamdulilah aan leenahay, fifan leenahay dowladda Israa'iil hambaliyo. Dadka waxay leeyihiin, "Oh, Israa'iil maxaa waxsaas u leedahay? Waa cadow, Gaasay dilaan, intay dilaan muslimkay laayaan." Ben waa wax ka jiro male. Walaalayaal, waxaa la yidhi lax walba meeshaas dhigta ayadaa lagu qalaa. Marka Carabta meesha ayadaa is dhigtay intay saxiixday wax la yidhaha Abraham Accord wax la yidhaha, intay saxiixeen ee haddana waxay ku doodayaan, maxaa la yidhahdaa, Yuhuudiyaasaan wax u gashay Yuhuudi. Maska waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa. Maska waa Qadar argagixisada fandhigarayso oo haddana fulaynimo intay ka gaartay maalin UN ta markii ninkii xokeeyaha Israa'iil uga hadlaya u dhahay 9/11 waxaa keenay, maxaa la dhahaa, Bin Laden, Carab kalaatan keentay, saanay nagu dhigeen. Markii Maraykanka uu iska celinayo Bin Laden waxaad lamale, maxaa hadda loo qaylinaya? Waa run, maxaa loo qaylinaya weliba, maxaa la yidhahdaa? Walaalayaal, marka waxaan rabaa inaan idiin sheego nimanka aan annaga walaaltinimo ugu hiilinayno. Yes, maalin walbaan Gaaza la ooya, qofka ugu horreeya Gaaza caawiya aniga waay, oo weliba lacag ku bixiyo, dhaqaalo ku bixiyo, wax walbo. Xataa heer waxaan gaaray aan, maxaa la dhahaa, UN ta waco oo dhaho, okay, maxaa la dhahaa, Feed Gaza ma ka qayb geli karaa? Oo la yiri okay, ilaa iyo dad oo, maxaa la dhahaa, Turkiga xataa waa wacay, kuwa oo, maxaa la dhahaa, Turki humanitarianska eh. Waxaasoo dhan ilaa aan ka qayb qaato, waxaasoo dhan waxaan u samaynayaa, waxaan ka xumahay dulmi. Yes, Israa'iil dulmiya waxay ka gashay Gaza, taas laiskuma hayo, laakiin yaa u ogolaaday Israa'iil, permissionkaas siiyey ee siiyey fursadaas ay waxaas ku samaynayso? Waa Carab kale. Waxay saxiixeen, idiin sheegay, Donald Trump xukuumaddiisii hore, tantii kasii horreysay, waxay saxiixeen waxa la yidhahdaa Abraham Accord, oo ah Yuhuudda inaan la taabanin hadday dulmi kasta gelayso. Kulligood saasay raalli ku yihiin. Waxaa saxiixa Imaaraad, waxaa saxiixa kulligood, wax Khaliijka o dhan waa saxiixeen. Marka maxaa loola ooynaa Falastiin? Carabaaba raalli ka in la dilay, ma fahamtay? Marka aniga waxaa waa qof walba adduunkan dantiisoo fiirsanaya. Aniga danta waa ka xumaa walaalahay Falastiin in saas loo galo, xasuuqa lagu haayo, raalli kama ihi Yuhuudda ku haysa. Laakiin Yuhuudda maanta shaqa ii haysaa haddayba Turki bahashi garaacayso, maxaa la dhahaa, Qadar madaxa ka garaacayso Yuhuudda. Fifan leeyahay Israa'iil, FIFA aan leeyahay, FIFA, FIFA.
Ku sii wad ilaa Fahd iyo Farmaajo. Eygii Caliyaro muxuu yidhi? Eygii Farmaajo Caliyaro Cali wuxuu yidhi ninkii Farmaajo ahay qaracan meelaa la geliyey sariir oo waxaa la geliyey, maxaa la dhahaa, meel oo isku dhex yaacay isaga dhan, isbitaal yaroo waxaa la geliyey oo maxaa la dhahaa rehabilitation oo mataqaanaa oo marka oo psychiatric oo mataqaanaa qofka xoogaa isku buuqo. Shalay tii asagoo recovery ka samaynaya duqayntii Iiraan ay ku samaysay Qatar oo haddana maanta loogu celiyey mar labaad. Marka waxa waa daba dhilif Ilaahay sidaasuu u galaya, adduunkana weji xumay ku joogaysaa Qatar, aakhirana tii Ilaahay aa sugayso. Marka Qatar waxaan leeyahay si kasta u qori Fahdi Farmaajo, Farmaajona waxaan leeyahay ama si kasta ugu dhuumo meeshaas. Hadda Farmaajo daruu sheegayo, Muuse Biixi wuu hadlay, moo soo jawaabo? Ma jawaabi karo because faraa laga hayaa. Etoobiya wuxuu ku wada hadleen soo gudbinaysa hadduu been sheego. Marka walaalayaal waa kaasaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay cadowgiina iska ogaada,